Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan 2000 iyo waxaan joognaa 23, 1960na waa ka nimide, 2060, 100 sano kadib maalintaan xorriyadda qaadana ee calansaarka 100 guurada calansaarka aan u dabaaldegi doono, Soomaaliya noocee ahaan ugu dabaaldegaynaa? Ma midaan maanta joogno kale aan ugu dabaaldegaynaa?
Munaasabadda 63 guurada gu'tirsiga gobonimada dalkeenna, gaar ahaana habeenka 26-ka Juun oo ku astaysan taariikhda markii u horreysay ee ciidda Soomaaliyeed laga taagay calanka buluugga ah oo xor ah, ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, mas'uuliyiin iyo qeybaha bulshada caasimadda Muqdisho, ayaa lagu soo bandhigay doorkii lama ilaawaan ee halyeeyadii nafta u soo huray madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed 63 sano kadib, sida ay waajibka ugu tahay muwaadiniinta qarniga nool inay difaacaan qarannimada ayna ka ilaaliyaan cadaawaha marka la doonayo inuu dib u dhibaateeyo dadkeenna, iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in loo midoobo ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee gobolkoodu sii dhacayo. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa si isku mid a ummadda Soomaaliyeed ugu hambliyeeyey habeenkan qiimaha badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qiimaha habeenkani ugu fadhiyo qaranka Soomaaliyeed, isaga oo ammaanay halyeeyadii nafta usoo horay qarannimadeenna. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay sida ay muhiimka u tahay 63 sano kadib in dib isku warsato Soomaalidu ayna garab istaagaan dowladnimadooda.
Inaan idhaahdo hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo 63 guurada ka soo wareegtay maalintii laga sheekeeyey ee markii ugu horreysay calanka laga taagay ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye Cabdi Xashiin oo ka dhawaajiyay heerarkii uu soo maray, isagoo la siman iyo isagoo keligiis ah intaba oo taariikhdiisa ka soo sheekeeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay sidaa, dhalinyarada, weliba dadka dhalinyarada, inay sidaa u ogaadaan in waxaani aanay iska imaanine calankaan aanu ahayn mara midabkeeda inta la jeclaada meesha la iska surtaye micno weyn uu ku fadhiyo. Sababtii, maxaan ku rahdaa, midabka buluugga loo qaatay, sababtii xidigta shanta geesoodoo loo qaatay iyo sidii ay uu ku dhashay intaba waa tii in badan laga hadlay. Waxaan leeyahay dee waa 63 sano ayaa ka soo wareegtay. Aan dowlad ahayn ee dunida aan la macaamilaynay waxaa ka badan inta aan duruufaha gaarka ah aan ku sugnay oo dunidu ayna kaalmaynaysay, annagu intaan isgabnay in badanoo naga mid ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka hadlay horumarka iyo ammaanka ka jira deegaanada gobolada waqooyi oo dalka oo 63 sano ka hor caawa oo kale iyagoo qaatay xornimada kana guulaystay gumaystihii Ingiriiska, ayaa ugu baaqay inay adkeeyaan nabadda iyo midnimada dhexdooda ah, waxa ka maqanna ay ku goobaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo mid ah.
Maanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliyo isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay, oo ma dafirayno. Laakiin wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii iyagu ay qabsan kareen oo dadaala, hambalyaan leenahay, Allaha u waariyaan leenahay, way qabsadeen. Meesha ay joogaan waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba.
Ay lagu gaari lahayaa ka dhiman, ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay. Weligeen kumaanaan fikirin inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaaliya u fikiraan. Ha daciifeen, waa idin oggolaanayaane, kumaanaan fikirin weligeen. Ha xoogaysteen, way idin garab istaagayaan, waana idin garab qabanayaanaan ku fikiri jirnay.
Shaqaaqooyinka amni darre ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada dalka ayuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwo nasiib darre ah, wakhtigan ummadda Soomaaliyeed ay u taagan tahay dib u dhiska dowladnimadooda iyo ciribtirka khawaarijta. Waxauna ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo inay meel ku duugaan astaanta qabiilka, ayna sare u qaadaan astaanta qarannimada.
Mar kale, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan meelaha waxoogaa baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xoogaa kala irdhowga yaryar uu ka jiro, horay ayaad usoo kala irdhowna, waana taagannahay. Idinku intiinni meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebele hey nin dhahaya haddaad maqasho, waa nin xigmad waaye, ogaaw. Waa nin xigmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tole hey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay.
Habeenka 26-ka Juun waa habeenkii ugu horreeyey ee calanka Jamhuuriyadda laga taago isaga oo xora gudaha dalkeenna. Magaalada Hargeysa ayaana nasiib u yeelatay inay noqoto goobtii ugu horreysay ee laga taago calanka quruxda badan 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kii, kadib markii dadka deegaanadaasi iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay halgan mida usoo galeen sidii ay goboladaasi uga xoray lahaayeen gumaystihii Ingiriiska.
Calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow, sirma weyo hilaaqadayo, sagal maanta daroorayo, siigadinaga maydhayo, saqdhaqaanu ahayne, kiisoo saaray cadceedo, samada geewekaaya, xidiga misasiiyo saaxirkii kala guure, sareeyo manusqaamow, aan sidii yahay ego kaana siibkana saaray.